Waad ogtihiin maanta saxaafadda waxaa ka socda, waad ogtihiin xukuumadda sirdoonkii qaranka ee loogu talagalay inuu qaranka ilaaliyo oo qaranka badbaadiyo uu maanta shaqo ka dhigitay dhallinyarada saxaafadda la xidhxidhayo, oo aad arkaysaan in nin saxafi ah uu ugu dambeeyey ilig layidhi ciidamada qaranku maxkamadda ay leeyihiin ha lagu ciqaabo, iyagaa baadhis ku samaynaya. Inay xukuumaddu cagajuglayn iyo xadhig iyo dhibaato mooyaane wax kale aanay dadka reer Somaliland aanay ku qabanin. Inuu go'aano adag qaato, go'aanadaasoo ay ka mid yihiin in xukuumaddan maanta aanay haba yaraatee u diyaar ahayn inay doorasho qabato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii labadii xildhibaan ee ugu horreeyey arrimo badan oo xasaasi ayay taabteen, arrimahaasoo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka iyo ciidamada qaranka.
Bixitaankii aadka u batay xildhibaanada, fadalku gacantii baa la taagaya, haddana waa la xishoonayaa ee iga daaya oo haddaba fadhiya waxaa meesha way fadhanaysaa.
Mudana guddoomiye, xildhibaano, anuu runtii laba qodob oo aanu arkayo inay aada iyo aada u muhiim yihiin oo taabanaya hadalkii iminka guddoomiyuhu yidhi. Mudana guddoomiye, runtii waxaad soo jeedisay in waddankan u baahan yahay nabad iyo xal meel walba lagu gaadho oo ay ummaddu ka heshiiso. Sidaad ogtihiin, ummadda reer Somaliland dhammaantood, ama ha noqdaan dadkii aqoon-yahanka ee waddanka joogay, culamo ama ganacsato, laba jeeroo hore runtii ayay waddanka nabadgelyadiisa ay ka taliyeen oo heshiisyo la gaadhay. Mudana guddoomiye, marka uu qofku runtii xukuumad ummadda dhegaysanaysa oo xukuumad sharci ku soconaysa ayaa qofku markaa xal nabada iyo xal maaragtay heshiisa dooni karaa. Innagoo og maanta xukuumaddeennu inaanay haba yaraatee wax xala aanay ogolayn, in ay dadkii markii ay Augustii hore ay dadku mudaharaadeen, ay doorashada ka mudaharaadayeen, in jawaabtii xukuumaddu ay noqotay in dadka xabad lagu laayo, in jawaabtii xukuumaddu ay noqotay in dagaalkii iyo xabaddii maalintaa ka dhacday Somaliland in ay gobol dhan maanta ay lumisay, oo gobolka Sanaag iyo magaalada Laascaanood aan maanta ognahay oo ahaa lafdhabarta Somaliland inay maanta xukuumaddii ka maqan tahay. Mudana guddoomiye, inagoo og in xaalad taasoo kale ay nagu soo socoto, oo inagoo og in maanta madaxweynehenu iyo xukuumadduba aanay doorasho diyaar u ahayn, aan ognahay in odayaashii nabadeynta ka qayb galay soo jeedintoodii si badheera maanta ay xukuumaddu u laalayso oo aanay haba yaraatee, ama ha noqdaan xeerar ama ha noqdaan komishinkii oo aan weli xukuumaddu ka soo jawaabin, xubintii aanay horkeenin golaha, labadaba ha noqotee, oo muddadiina ay gaaban tahay doorashada lagu qaban lahaa. Mudana guddoomiye, golahan waxaa looga baahan yahay inuu go'aano adag qaato, go'aanadaasoo ay ka mid yihiin in xukuumaddan maanta aanay haba yaraatee u diyaar ahayn inay doorasho qabato, haba yaraatee inay xukuumaddu cagajuglayn iyo xadhig iyo dhibaato mooyaane wax kale aanay dadka reer Somaliland aanay ku qabanin. Waad ogtihiin maanta saxaafadda waxaa ka socda, waad ogtihiin xukuumadda sirdoonkii qaranka ee loogu talagalay inuu qaranka ilaaliyo oo qaranka badbaadiyo uu maanta shaqo ka dhigitay dhallinyarada saxaafadda la xidhxidhayo, oo aad arkaysaan in nin saxafi ah uu ugu dambeeyey ilig layidhi ciidamada qaranku maxkamadda ay leeyihiin ha lagu ciqaabo, iyagaa baadhis ku samaynaya, oo ay noqotay in xeer jabin la sameeyo. Mudana guddoomiye, innagoo og maanta hadallada ay xildhibaanada hore soo jeediyeen inay ahayd dastuur jabin miisaaniyaddii, in madaxweynuhu maalintii dhoweyto dastuurka jebiyey oo golaha wakiiladu marka ay xeerkii u gudbiyeen in si sharci darra ah uu golaha guurtida ugu gudbiyo, innagoo og in ay hay'ad walba oo qaranku leedahay, hay'adaha qaarkoodna muddadoodii dhaafeen, uu madaxweynuhu soo magacaabo, innagoo og Hanti dhowraha guud ee qaranka muddo xileedkiisu inuu 5 sannadood ahaa, aanay haba yaraatee shantii sannadood ay dhammaatay inuu madaxweynuhu maanta aanu dibna u soo magacaabin, oo weliba ay hawshoodii iyo shaqadoodiina sii wataan. Howlahaasoo fara badan oo xukuumaddan qabyo ku ah, mudana guddoomiye, waxaa looga baahan yahay golahan oo ah golaha ummadda matalo oo shacabku soo doortay, go'aanno adag baa loo baahan yahay in madaxweynuhu uu mar walba dastuur jebin samaynayo. Heshiiskaa ugu dambeeyey xukuumadda Itoobiya uu la galay madaxweynuhu, memorandamkii, ilaa maanta ay 2 bilood ka soo wareegeen oo haba yaraatee cid xukuumadda maanta matasha oo faahfaahin ka sheegaysa aanay jirin, oo madaxweynuhu xataa aanu golihiisii la wadaageen nuxurka heshiisku wuxuu yahay, oo sidaan ognahay aanu xataa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ee sidii isaga loo soo doortay aanu la wadaageen heshiisyada, oo aan maamuuskii xataa madaxweyne ku-xigeenku maanta qaranka uu ku lahaa aanu ku lahayn iyo mas-uuliyaddii qaranka ka saaray uu madaxweynuhu gabay. Aad arkaysaan oo xataa ku cad miisaaniyadda qaranka inuu haba yaraatee miisaaniyaddu madaxweyne ku-xigeenku ku leeyahay iyo miisaaniyaddu madaxweynuhu ku leeyahay inta u dhaxaysa. Aad arkaysaan in howlihii qaranka u igman lahaa inaanu qaban karaynba. Innagoo og, madaxweyne, inaanay sinaan ka jirin sida gobollada dalku ay saameyn ku leeyihiin dhaqaalaha gobol miisaaniyadda, ood og tahay in miisaaniyadda qaranka ee maanta xataa lasoo qoray inay gobollada qaranku aanay u sinnayn, oo 90% miisaaniyadda qaranku ay gobollada Maroodijeex ay ku baxdo, sidaynu ognahay, oo gobolladii kale ee gobol Togdheer, Awdal iyo Sool iyo Sanaag haba yaraatee inaanay 10 ama 15% miisaaniyadda gobolka aanay xuquuqba ku lahayn. Mudan guddoomiye, waxaanu rabnaa waddankan haba yaraatee wax cadaalad haddaanay ka jirin in go'aano adag oo ku saabsan oo dhaliilaya xukuumadda. Xukuumaddii maanta toosintii way ka baxday. Mudane guddoomiye, waxaan u baahannahay in go'aano adag laga qaato xukuumadda maanta jirta iyo hoggaanka maanta jirta. Mudanayaasha golaha waxaan u soo jeedin lahaa inaynu ka tashanno sidii ugu dhaqsaha badan inaynu go'aan adag ka qaadanno xukuumadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.